Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta saddexaad ee musalsalka Calaf iyo Caashaq. Sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalka waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo qiso cajiib ah. Haddaba si aad u daawato ama aad u dhegeysato qisadaasina muuqaalka dhammayso insha Allah. Aan gudgalno musalsalka Calaf iyo Caashaq qaybtiisa saddexaad. Waxay ku bilaabanaysaa Amiir oo soo fadhiisanaysa maqaaxidii ayadii saaxiibteeda wada fadhiisan jireen markii ay Cayda kasoo weydo meeshii uu gawaarida ku dhaqaayay. Ayadoo iska murugsan oo meesha fadhisa ayaa maqaaxida waxaa soo galaya Saalax oo Cayda saaxiibkiisa. Kadibna way u tagaysaa, waxay ku dhahaysaa saaxiibkaaga nambarkiisa isii. Kadibna wuxuu ku dhahayaa maxaa ka rabtaa? Waxay u sheegaysaa inay rabto inay ka raaligeliso waxyaabihii dhacay, aysan wax kale ka rabin. Wuxuu ku dhahayaa waan ogolahay inaan ku siiyo nambarkiisa, balse shuruud ayaan wataa. Waxay ku dhahaysaa maxay tahay shuruudaada? Wuxuu ugu jawaabayaa anna waxaan rabaa saaxiibadaada nambarkayga inaad isiisid. Kadibna waxay weydiinaysaa maxaa ka rabtaa saaxiibadayda? Ayadana arrimo leen ka leeyahay, saad ii weydiisay oo kale ayaan kuu weydiinay camal. Adiga wax yar markay isku murmeen, markii dambe waa isa siiyeen. Ayadana waxay siisay saaxiibteeda nambarkeeda, asna wuxuu siiyey saaxiibkiisa nambarkiisa. Kadibna ay soo baxday, waxay soo aaday guriga iyadoo faraxsan. Dhanka kale Saalax ayaa isna aadaya guriga uu jooga Cayda iyo walaashiisa iyo hooyadiisa. Kadibna casho ayay diyaarsanayaan, cashadii ay cunayaan. Cayda oo murugsan ayuu qolka u galaya, qolka kasoo bax uu dhahayaa, uu keenaya cashadii la siinayaa. Kadibna Cayda ayuu wuxuu dhahayaa shaqadan ma rabi, shaqada ayaan ku caajisay. Hooyadiis waxay ku dhahaysaa makuu bogin, xaalkaaga see waaye, maxaa la murugsan tahay? Asina wuxuu dhahay shaqadan oo kaliya inaan ka taga ayaa rabaa, shaqo kale aan raadsado. Adiga ayay waxay ku jiraan musalsalka faqiirnimo, marka waxyaabahaasay ka sheekaysanayaan. Kadibna Cayda wuu xanaaqayaa maadaama uu Saalax uu ku qayliyey. Kadibna qolka ayuu soo galayaa, Saalax ayaa kasoo dababaxaya, wuxuuna u sheegayaa inuu Amiire uu soo siiyey nambarkiisa. Kadibna wuxuu ku dhahay maxay ka rabtaa nambarkayga? Ma ogi, iyada ayaa kusoo wici doonta. Waayahay uu ku dhahayaa. Waxyar kadib Amiire ayaa waxay u tagaysaa saaxiibteeda, waxay rabtaa inay u sheegto in ay nambarka Cayda ay soo heshay. Kadibna iyadoo rabta inay u sheegto waxaa albaabka kasoo galaya Amiire walaalkeeda Jabra oo ka qasaya hadalka. Kadibna saaxiibteeda way iska baxaysaa oo meel ayaan u ordaya ayay ku dhahaysaa. Amiira walaalkeed wuxuu sheegay inuu isagana rabo inuu safar galo oo uu aadayo dalka dibadiisa, oo iyada ay is ilaaliso, wax walbana ay mas-uul ka tahay. Kadibna Amiira ayaa qolka soo galaysa iyadoo faraxsan. Waxay isku dayaysaa inay wacdo Cayda, marna way ka xishoonaysaa. Kadib markii dambe waxay go'aansanaysaa inay wacdo, way soo wacaysaa. Markaasuu ku dhahayaa yaa waaye? Ayadana waxay dhahaysaa see tahay, ma fiican tahay? Wuxuu ku dhahay waan fiicanahay, yaa waaye? Marka lagu celinayaa. Qaybta saddexaad ee musalsalkana meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba waxaan u gudgalaynaa qiso yar oo cajiib oo aan idinkugu talagalay oo aan isleeyahay waxbaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Ila dhegeysta qisadana. Hagaag, qisadan cajiibka waxay ku bilaabanaysaa nin ayaa waxa uu ahaa nin carfoon badan, waxaana mar walba kasoo uri jiray udug iyo carfoon aad u badan. Waxaa la weydiiyey waa maxay carfoonka maalin walba kaasoo uraya? Wuxuu ku jawaabay maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar aan isgaranayno ii yeertay, waxayna igu tiri muraad ayaan kaa leeyahay, aqalka ama guriga iigu imow. Dabadeedna markaan aqalkii gabadhii galay ayaa si degdeg ah u xirtay gabadhii albaabka. Waxay gabadhii igu tiri waxaan doonayaa inaad ii galmooto, haddii kale waan qaylinaya oo booliiska ayaan u sheegayaa inaad doonaysay inaad i kufsan rabtay, kadibna waa lagu xirayaa, dambi culusna waa lagugu qaadayaa. Waxaan u sheegay inaan Alle ka baqaayo kana xishoonayo, diyaarna u ahayn inaan xumaan sameeyo, ay isii dayso. Waan waaniyey, waana iga diiday waanadii. Waayahay, haddii xaalku halkaa marayo waan dhididsanahay ee aan soo qubaysto ayaan ku idhi. Dabadeedna suuligii ayaan galay, saxaradii baan isa soo mariyey. Markaasaa anigoo kamkamaya oo uu urka iga uraayo ay musqusha kasoo baxaysa ayaan musqusha kasoo baxay. Markii ay sidaa ii eegtay qarmuunka iga soo baxaya ayay sanka qabsatay, waxayna igu tiri fadlan hore ii dhaaf. Aniguna waa intii aan doonayay inaan hore u dhaafo, waa intii aan ka la'aa. Waan cararay oo dadkii ayaan iska qariyay. Gurigaygii ayaan tegay, dharkii ayaan tuuray.
Waan qubaystay, kolkii aan isnadiifiyay ayaan isku shubay cadar miski ah. Haddaba miskigii aan maalintaa marsaday sidii ayuu iila socdaa, igamaba go'o haddaan dhidido iyo haddaan wasakh walba yeesho. Miskigii maalintaa Ilaahay wuxuu iigu abaalmariyey inuusan weligay iga go'in. Allahu akbar. Qisadaasi cajiibka ah waxaan u jeclaystay inaan idinkugu soo gudbiyo dhalinyarta xilligan la joogo. Badankood ma dhihi karo, laakiin in yaroo ka mid ah waxay u bateen inay zinada iskaga dhacdhacaan, wax weynba aysan u arkin. Zinadu kaliya maaha inaad gabar ajnabi ka ah aada u galmooto, waxay noqon kartaa inaad gabar ajnabi ka ah gacantaada ama taabato ama dhunkasho ha noqoto, wax walbo aad ugu talagashay dareen ahaan aad ugu talagashay aad samaysid, taasi ayaaba zinada ah. Marka maadaama ay tahay bil Ramadaan, waxaan jeclaystay inaan idinkugu soo gudbiyo qisadan si aad uga fogaataan ama aad ugu digtoonaataan waxyaabaha noocaasa oo indhihiina aad qarisaan, aad dabooshaan oo hoos eegtaan, si uu Ilaahay maalinka qiyaamo markii lagu soo hor istaajiyo indhahaaga iyo afkaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga iyo meel walba carabkaaga aysan kaaga dacwoon, ay kusan ku dhihin Ilaahayow waxaas waxaas uu nagu sameeyey, Ilaah waxaas waxaas uu nagu eegay, Ilaah waxaas waxaas uu noogu socday. Waxyaabahaas oo kaleeto inaad ka digtoonaato si aad maalinkaas aad uga badbaado dacwadaasi oo ay xubnahaaga Ilaahay ay kugu dacweyn doonaan insha Allah. Maadaama dhalinyaro nahay, waxaa wanaagsan inaan mar walba aan khayrka isfarno, xumaantana aan iska reebno. Dhalinyaronimadana way dhib badan tahay sideedaba. Marka waxaan idinka doonaya inaysan dhalinyaronimada aysan idin qaadin, mar walba isku daya. Waxaan adduun waaye, waa laba beri, waa laga tegayaa, waxaa dambeyso xisaab. Marka si fiican u foojignaada, mar walbana isku daya inaadan wax xaaraana aadan ku dhicin. Haddii aad iska kari weydana, waxaa sameynaysaa soon, Ilaahay dartiisa u soon insha Allah. Maadaama hadda soonka waaba ku jirnaa, dar allaaba loo soomaya, laakiin haddii soonka laga baxa xitaa wanaag iyo khayrka yuusan ku ekaanin bisha Ramadaan oo keliya inaad is ilaalisaan. Maalmaha kaleetana insha Allah dadaala. Dembi waa dembi un, wuu kala daran yahay ma ogiye. Bishaan dembigeeda ayaa qofkii dembi sameeyay ayaa labalaaba, qofkii kheyr sameeyana waa loo lablaabaya, laakiin maalmaha kaleetana dembi haddaad gashid waa lagu qorayaa leh, soo maaha? Marka aan digtoonaano. Qisadana waxay daliil u tahay haddii aad Ilaahay dartiisa wax walba aad uga hartid oo xumaana, inuu Ilaahay kaa abaalmarin doono insha Allah maalin maalmaha ka mid ah. Dhammaanteena Ilaahay ha ina wada xifdiyo, xumaantana Ilaahay ha inaga reebo, allahuma aamiin. Bisha Ramadaana khayrkeeda Ilaahay hana soo waafajiyo, kuwii ka faa'iideysta Ilaahay hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Insha Allah dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa bashbashi barwaaqo, khayr ayaan idin rajeeyayaa. Balse intaan ka bixin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aa like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maxsalaama.